Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligeeda haynay. Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu qorshe la mid ah kii Afghanistan ka wado Soomaaliya, halka Ugandana ay ku hanjabtay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Israa'iil oo duqayn lagu laayay carruur iyo dad kale ka geysatay Qasa.
Hargeysaan usoo shaqo tegay. Hooyaday magaabnihiibay iyo joogtaa, aabbahayna u dhintaa, law naxariisto. Aniguna Hargeysaan usoo shaqo tegey. Markaa Hargeysa usoo shaqo tegay, inanaan gaadhiga isla soo saarnayn baa igu tiri, inaan shaqaale doonaysa baan kuu geynayaa.
Gabadhan ayaa muuqaalkeegu 24kii saacadeed ugu dambeeyey ee qabsaday baraha bulshada, iyadoo ka cabanaysay dulmi ay ku sameeyeen qoys ay gurigooga joogtay. Filsan Khaliif oo ah agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, qoraal ay baahisay ay bulshada Somaliland kaga farxisay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Taliyaha ciidamada Uganda ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, Jenaraal Muhoozi Kainerugaba, ayaa ku baaqay in si buuxda looga saaro ciidamada Uganda gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan dhammaadka 18 sano oo howlgalka nabad ilaalinta iyo Midowda Afrika ka waday dalka Soomaaliya. War qoraale uu ku baahiyey baraha bulshada, Jenaraal Kainerugaba ayaa wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu wada hadallo qarsoodi ah uu la bilaabay kooxda Al-Shabaab, taasoo ku tilmaamay mid weeqaysa dadaalada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan. Maraykanka iyo reer galbeedku guud ahaan waxa ay aqoonsanayaan Alqaacidada Suuriya, xitaa walaaliheen Israa'iil waxa ay u muuqdaan inay ogol yihiin arrintan, ayuu yidhi Kainerugaba. Waxaan maqalnaa in Maraykanku uu bilaabay wada xaajood qarsoodiya oo uu la leeyahay Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Waxaan ka codsan doonaa taliyaha guud inuu tixgeliyo in ciidamada Uganda 18 sano kadib ay soo faarujiyaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ciidamada Uganda ayaa door weyn ku leh howlgallada nabad ilaalinta iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007, iyagoo kumanaan askari ay ku biiriyeen dadaalka lagu xasilinayo Soomaaliya iyo ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale soo baxaya eedeymo ku saabsan in qorshaha cusub ee Maraykanka uu ku wajahayo Soomaaliya uu aada ugu egyahay midkii Afghanistan, halkaasoo Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxay isagoo dalkaasi u gacan geliyey kooxda Taalibaan, taasoo keentay in Taalibaan ay si buuxda ula wareegto awoodda Afghanistan. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah, Maraykanku wuxuu qorsheynayaa inuu ka xayuubiyo ama ka saaro saddexda saldhig ee ciidanka ee ugu muhiimsan ee uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, arrintaas oo fursad siin karta kooxda Al-Shabaab inay ku xoogeystaan dalka. Dhinaca kale, Xamse Warfa oo hore uga tirsanan jiray la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku laga yaabo inuu hore u bilaabo wadahadallo hoose oo uu la leeyahay Al-Shabaab. Tallaabooyinka ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya. Isagoo la hadlayay Universal Somali TV, Xamse Warfa wuxuu xusay in siyaasadda ku salaysan dagaalka tooska ee Al-Shabaab lagula jiro ay meel adag ee ku dambeysay, waxaana suuragal buu yidhi in xukuumadda Trump ay hore u bilowdo qorshe xiriir ee dadban ama toos ah oo lala yeesho kooxda Al-Shabaab. Haddii qorshahani uu hirgalo, waxay keeni kartaa in Soomaaliya ay mar kale gacanta u gasho Al-Shabaab, sida dalka Afghanistan oo ugu dhacay gacanta Taalibaan kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka. Caruur saf ugu jirtay in la siiyo cunooyin ee ka hortaga nafaqadarrada ayaa ka mid noqday dadka lagu laayay duqeymo cusub oo Israa'iil ay ka geysatay Qasa. Carruurtan waxa ay sugayeen gargaar caafimaad xarun caafimaad oo ku taal bartamaha Qasa. Muuqaalka la baahiyey ayaa muujinaya meydadka carruurta dhowr ah iyo dad dhaawaca qaba oo lagu dabiibayo halka. Cisbitaalka deegaanka ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay duqeyntaasi, taasi oo Israa'iil ay ku sheegtay inay qeyb ka ahayd howlgalka lagu beegsanayay dagaalyahano ee ku lug lahaa weeraradii 7dii Oktoobar. Israa'iil faahfaahin dheeraad ah kama aysan bixin. Goob kale oo Qasa ka tirsan waxaa sidoo kale lagu dilay tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo duqeyn kale oo Israa'iil ay fulisay. Dadaalada xabad joojinta ayaa u muuqda kuwa istaagay, iyadoo Israa'iil ay diiday in dagaalkaasi si buuxda loo joojiyo ilaa Xamaas ay hubka dhigto. Israa'iil ayaa jebisay heshiiska xabad joojinta ee hore ee loola gaadhay sanadkan. 24kii saacadood ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaal ay iska duubtay gabadh ku nool magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku baahisay barta TikToka. Gabadhan oo aan magaceeda sheegin balse sheegtay Inay kasoo jeedo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan qabiilka Gerikombe, abtina ay u yihiin beesha reer Xareed ee Jibriil Abokor, ayaa ka cabanaysay xaalad adag oo soo wajahday. Gabadhan ayaa sheegtay in markii ay magaalada soo gashay aysan cidna ka garanaynin Hargeysa. Kadib waxa ay sheegtay inay guri gabadh reer Hargeysa ay uga shaqaynaysay, balse markii dambe waxay diiday gabadha ay u shaqeynaysay inay mushaharkeedii ay ku heshiiyeen bixiso muddo 4 bilood ah, iyadoo intaa kadibna laga saaray gurigii ay joogtay oo eriday. Gabadhan waxay sidoo kale sheegtay inaysan haysan meel ay ku hagaagto ama kharash ay xitaa haddii ay qoyskeegii doonayso inay ugu laabato ay ugu tagto. Muuqaalkan gabadhan ayaa dareen weyn iyo falcelin ballaadhan dhaliyey. Baraha bulshada ayaa aada loogu faaqday, iyadoo dad badan ay muujiyeen dareen naxariis iyo taageera. Arrintan waxay si toosa ugu guntatay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraal ay ku baahisay barteeda Facebooka ayay Filsan ku sheegtay inay la kulantay gabadha yarayd, waxaana ay ku tidhi: "Ugu dambeyn waan la kulmay ee Faridii yarayd ee dulmiga ka sheeganaysay gabadha ay u shaqaynaysay ee mushaharkeeda muddo 4 bilood ah aan siinin. Kiiskeeda waxaan u gudbiyey bay tilaamaha amniga ee ay khusayso. Berrina waxaan u ambabixin doonaa magaaladii ay waalidkeed ee deganaayeen." Tallaabadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey baraha bulshada dhexdeeda, iyadoo dad badan ay muujiyeen farxad iyo bogaadin ku aadan sida deg dega ah ee ay Filsan Khaliif ay ugu gudtatay iskana xil saartay mas-uuliyadda arrintaasi si ay u hesho cadaalad iyo daryeel. Gabadhan ayaa muuqaalka ay baraha bulshada ku baahisay waxa ay ku sheegtay sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waxaan nahay inan ka timid magaalada Jigjigoore Etoobiya. Aniguna waxaan kasoo jeedaa qabiilkayga waxbaa Geri Koombo oo reer Sheekha Bayoonis. Hooyadayna waa Jibraha Bukar oo reer Xareeda. Hargeysaan usoo shaqo tagay. Hooyaday miyiibay iyo joogtaa, aabahayna u dhintaa, Alla u naxariisto. Aniguna Hargeysaan usoo shaqo tegay. Markaa Hargeysa usoo shaqo tegay, inanaa gaadhiga isla soo saarnayn baa igu tiri, inan shaqaale doonaysa baan kuu geynayaa. Inantii baan la joogay. Waa markaan 4 bilood la joogay oo dee nolol aan maxay ahayde caadi ahayn oo adag adag aan ku jiray. Markii 4tii bilood ii dhammaatay baan ku yiri, habar, waan iska tegayaa ee lacagteediisii. Bil walba markay dhammaatana lacagteediisii baan ku oran jiray. Waxay igu oran jirtay, waan kuu uruurinayaa. Markaa bishii afraad ay saa u dhammaatay baan ku yiri, habar, lacagteediisii waan tegayaa anigu oo ilaa Etoobiya iska noqonaya, lacagteedii baan doonaya, lacagteediisii. Bay igu tiri, naa orod bax, waa bilaa lacagee. Bay boorsadeed banaanka iisoo dhigtay. Markaas bay igu tiri, lacagna kumayna, orod tag. Bishiiba $100 baan ugu shaqayn jiray. Maalinkii ugu horreysay aan ku heshiinay, laakiin markii dambe idafurtay, igu tiri, midhba lacag iguma Liido, orod bax, gurigaygana iga bax. Anoo meelaan tega garanayn, meelaan u hoyda garanaynin bay shandada banaanka iisoo dhigtay, orodo bax igu tiri. Markaa ka soo baxayna 3000 oo basabay isoo siisay, igu tiri, ilaah dartii baan kuugu naxaya, 3000 qaado, orodo baxoy dhaaf. Markaan baska soo raacay oo suuqa imiday baa islaan meel iska fadhida. Waxaan dadkii weydiiyaba, qof walboo shaqo ka codsadana wuxuu igu leeyahay damiin keeno. Damiinna ma garanayo, cidba magaaladii iima degana oo waan isku soo shaqo tegay uun. Kadib markay islaantahayabaa igu tiri, anaa ku geynaya caawa gurigaygood seexanasaa. Markaan gurigeedii yimiday oo seexday caawadii, aroortiina waxay igu tiri, ano ciyaal yaryar baan haystaa, inaad dad qalato tahay, inaad dadka iibsato iyo inaad cudur qabtaba anu kuma garanaya, iga soo bax oo meelaha u raaraadsan dadkiinii. Dadkayaga haddaan raadsan lahaana lambarkiibay iga dhiligaraysay, wixii iigu jiray oo dhan telefoonka naagtaan u shaqayn jiray baa iga wada dhiligaraysay. Xaafaddana ma garanayo oo waxay igu tiri marna waa Jigjiga Yar bay igu oran jirtay, marna waxa weeyaan Masallaha. Markaa ma garanayo meel aliya meel aan ugu hagaago. Telefoonkii way iga wada dhiligaraysay, qofaan la hadla ma garanayo, maxalay waxaan sameey ma garanayo. Imka meelaha cadceedabaa saas kaga fadhiyaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa noqotay arrin aada bulshada baraha bulshada u qabsatay, dadkuna ay aada u argagaxeen. Dad badan ayaana naxariis iyo qalbi jireec u muujiyey, iyagoo markaasina ka damqaday gabadhan yar, sida ay sheegayso, gabadh yaroo aan magaalada kala garanaynin, cidna aan ku lahayn, sidoo kale agoon ah oo aan aadna u daayar, falka loogu geystay magaalada Hargeysa. Intan ayaan daawadal kusoo koobinaa warar iyo xogo wixii aan waqtigan haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.